Maanta waxaanu joognaa cusbitaalkii weynaa ee magaalada Boorame, annagoo ah hay-addii commissionka HIV-ga oo aan Saare Maxamed Xuseen oo agaasimaha xakameynta iyo daaweynta daryeelka dadka HIV-ga la nool. Aanu kormeer ku nimi Boorame, horena aanu Burco iyo Berbera soo marnay, iyo warbixintii 3 biloodka oo Ducaale isaguna meesha marayo. Waxaanu u nimi isbarasho oo aanu wasaaradayadii, waxaan leeyahay hay-addii, ciddii halkan u joogtayo, dhakhtarkii iyo qoladan caafimaadka qaabilsan xanuunka inaanu isbaranno, iyo waxoogaa raashinaho aanu u sidno dadka xanuunka la nool, taasoo annaguna aanu magacaabisteedu ay cusub tahay oo aanu ku soconayno barnaamijkan daryeelka iyo xakameynta dadka la nool xanuunka, oo uu madaxweynuhuna nagu aanu dariiqu noo jeexaanu ku soconayno. Aanu imika commishinkii aanu ugu horreeyay aanu nahay ee raashinkeena, annagoo tixgelinayna madaxweynuhuna uu yahay guddoomiye uu noo yahay, sidii aanu dadka wax ugu qaban lahayn, aanu u kormeeri lahaynna isaga amaamiirtiisa ay tahay, ayaanu maanta ku nimi gobolkan Awdal iyo isbarasho. Insha Allah bidmillaahi kariim, galaabtana waxaanu rajaynaynaa inaanu raashinkii ku wareejino qoladan caafimaadka iyo dadka xanuunka la noolaa. Dee maanta sidaasaanu u nimi. Waxaanu leenahay reer Awdal oo barasho wanaagsan. Wixii aanu qaban karno guddi commishin ahaan waanu qabananaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inala garab galo oo dadka walaalaheenahee xanuunkaa qaba sidii aynu magaranaysaa u caawin lahayn ama aynu u wacyigelin lahayn. Isla markaana barnaamijkan reer Awdal u soo jeedinaya waxay tahay dadka xanuunku xanuunada unbuu ka mid yahay, inaynaan dadkeena takoorin oo aynaan cuqdad gelin, aynu soo dhaweyno, aynu wax la cunno oo la sheekaysano oo la jiifsano dadka, oo aynaan eryin oo aynaan xanuunka ku eryin. Dee xanuuno badan oo aan dawaba lahayn baa iyaguba jira oo dadkeenu qabaan, laakiin xanuunkanu dee xanuunadaasunbuu ka mid yahay. Ilaahay baana keeno, qofna muu soo iibsanin. Marka waxaan leenahay dadkana aan soo dhaweyno oo hala soo dhaweeyo. Dee reer Awdal waxaan islahaa gobollada kale way ka wanaagsan yihiin baayac mushtarkooda iyo tijaartooduna. Dadka xanuunka la nool waa sadaqatul tijaariya ee wax ha u qabtaan oo dadkooda waxa taraan, hadday tahay raashin iyo hadday tahay dhaqaalayn iyo hadday tahay soo dhaweynba. Culimada reer Boorame iyo baayac mushtarkaba waxaanu leenahay dadka soo dhaweeya oo dadkaa sadaqada siinaysaan ka kooban yihiin iyagaanay ku baxaysaaye, dadkiina soo dhaweeya. Reer Awdal waxaan islahaa waa dad weyne wanaagsan oo ficilka aada iyo markaa bal waynu eegaynaa, ballantayadaasaanu eegaynaa. Aad iyo aadna waa umahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan xaggan ka salaamayaa kormeerka noogu yimiday maanta ee Soolnaa ka socda. Waxaan kaloo salaamayaa qolada VCT da. Waxaan anoo ku hadlaya afka dadka xanuunka qaba, maadaama intay miidiya soo hor istaagaan ayna sheegan karin waxyaabahay qabaan ama dhibabkooga. Waxaan maanta halkan ka gaadhsiinayaa inaa dadkan dhib badan ay haysato, disable ay yihiin, ayna codkooga dhiiban karin, ay shaqo lagu aamini karin, takoor badan jiro. Marka waxaan horta ugu hambalyeynayaa deeqaha maanta naga soo gaadhaya ee komishanka xakameynta aidiska. Way ku mahadsan yihiin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi waanu u mahad celinaynaa. Horta deeqa ayna soo gaadhsiiyeen waa markii labaad ee lanoo keeno, waananu ka guddoonay. Dadkana waxaa loo baahan yahay de waa dadkeeni, dad meel inaga tegaya maaha, inaan wixii Ilaahay dartii ee karaankeenna aan ugu qabanno iyo wixii tabarucaadee kale meelihii kale wax loogu dooni karo in waxyaabo badan laysla eego. Siday ka dhawaajisay Sahro kale, ina ganacsatadoo kale waa muhiim maanta in loo hoos tago, waayo waa dadka maanta wax badani ka go-aan. Waxaan leeyahay waxaan sidaan iskaga kaashan lahayn dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa inaan falowgeeda qabano. Aad bayna ugu mahadsan yihiin.
Kolley waan soo dhaweyneynaa muxuu ahaa qoladan ka socota muxuu ahaa guddida commissionka iyo xakameynta aidiska. Kolley muxuu ahaa waan soo dhaweyneynaa, waayo maanta isugu kaaya horeysa, iyaguna waa cusub yihiin. Insha Allah muxuu ahaa dee wada shaqayn badanna waa yeelan doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley way dadaalayaan iyagoo bilow ah ayaan arkaynaa durtaba dardartooda aad bay runtii wanaagsan yihiin, waayo durtaba dadkii raashin bay u keeneen, Way dareemayaan dadkoogu inay baahan yihiin. Runtii xanuunkan HIV gu dadku dee sida u arkayaan maaha, wuxuu ka mid yihiin xanuunada muxuu ahaa dadku qaadayaan ee isbitaallada loo jiifo unbay ka mid yihiin. Kuwa ka gudbin badan oo sida dadku isugu gudbiyaan ka dhib badan yihiin baa jira, oo TB doo kale de waa wax hindhisa iyo qufac ku gudbaysa, muxuu ahaa si dhib yarna way kugu gudbi kartaa, laakiin xanuunkani sida ugu gudbayaa runtii aad ba u adag tahay. Marka dadkan waxa weeyaan in dad iyo shacab iyo dowladba in la taageero way mudan yihiin runtii, waana dad aada u baahan in kolba wixii loo heli karo dowladduna taageerto, dadka caafimaadkuna u shaqeeyaan oo loo adeegaa waa mid muhiima. Dadkan inaan la takoorin iyaduna waa mid muhiima oo meesha taalla. Haddii dadka takoorka laga ilaaliyo aan la takoorin, waxaa imanaya in dad badan isbaadhaan oo xanuunkii is ogaadaan oo cid kastoo aan xataa qabin isbaadho ayaa imanaysa. Marka xanuunku waxaan dadka u sheegaynaa inuu la mid yihiin xanuunada kale la qaadayo, waana xanuun daawo leh oo qofku intuu doono iska noolaan karo. Runtii qolada commissionka AIDSka dadaal badan baa ka muuqda, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Wixii kale ee u baahan inaan muxuu ahaa iswaraysiga hoosta isku wareysanayna, insha Allah waan is wareysan doonaa. Idinkana waan soo dhaweynaynaa, waana niga guddoomaynaa raashinka haddii Ilaahay yidhaahdo aduu wadaan beyskiina, waanad ku mahadsantihiin insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa Boorame oonu ku qaybinaynaa raashin oonu labada gobol ee Saaxil iyo Togdheerna kusoo qaybinay. Waxaanu nahay komishinkii HIV-ga. Waxaa ila socda Ducaal oo ah kormeerkii oo 3 biloodkii isaguna warbixintii doonayey. Raashin 50 qoysa ayaanu halkan ku qaybinaynaa. 50-kaa qoys aanu u sidnay daqiiq, sonkor, bariis, saliid iyo timir ayaanu ku wareejinaynaa. Runtii waa markii ugu horreysay aanu annagu keenno, maadaamaanu komishanka ku cusubnahay. Waxaanse rajaynaynaa oo aanu filaynaa inaanu mar walba u keenno raashinkan. Waa raashin dowladdu bixiso, maaha hay-ado iyo wax caynkaasa. Inkastoo ay saliidda iyo bariiskan oo ah bariis Maraykana oo khudraddiisi iyo wixiisii oo dhan u dhan tahay oo loogu talagalay dadkan oo faytamiinkoodii wata, ay nagu caawiyeen dhallinyaro Maraykan ka timi oo NGO leh Maraykana oo nagu caawiyey saliidda iyo bariiska. Dhallinyaradaas waa dhallinyaro u dhalatay gobolkan Awdal, laakiin saddexda gobol ee kaleba naga caawiyey. Iminka Hargeysa noogu xigta, aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa. Dhakhtarkii qaabilsanaa oo nala jooga qaybta HIV-ga ayaanu anaguna ku wareejinaynaa insha Allah bidmillaahi kariin. Raashinkan waa bajetka dowladda unbaa laga soo saaray oo aan ugu bahlayna insha Allah bidmillaahi kariim. Dadkuna intaa way ka badan yihiin, laakiin imika intii aanu gaadhsiin karno ee dadkii jilicsanaaya ayaanu u sidnaa insha Allah bidmillaahi. Waananu soo kordhinaynaa sidii aanu barnaamijkayaga iyo qorshaha iyagu yahay. Dowladda iyo madaxweynuhuna wuxuu taageersan yahay dadkan jilicsan ee xanuunkan la nool inuu mar walba wuxu qabto oo taageero mugle iyo miisaana. Annagana uu nagula soo dardaarmay inaanu dadkaa ka warhayno walaalaheena xanuunsanaya. Xanuunkana waa loo sameeyo, cudurka Ilaahay baa keena, qof walbana Ilaahay baa u keena. Annaga waa walaaladeen, inaynaan takoorin oo aynu dadka ka soo dhaweysano oynu wixii waa aynuu qaban karno aynuu qabanno. Reer Booramena waxaan leeyahay, dee dadku waa dadkiiniye, ilaaliya oo soo dhoweeya. Sadaqaduna way ku baxaysaa, iyaga aad bay ugu baxaysaa. Marka waxa weeyaan maanta waxaan ku wareejinayaa Doctor Cabdi Daa'uud oo qaybinta madaxa xafiiska HIV-ga oo la socda bukaankiisii, waxaa siday u kala liitaan iyo siday kala yihiinna isagu og ayaanu ku wareejinaynaa. Marka sidaasaanu maanta u nimi. Cabdi, iga guddoon.
Kolley guddida xakamaynta HIV-ga maanta inoo yimaadeen iyagoo kormeera. Marka runtii waa soo dhowaynaynaa cid kasta oo caawinaysa dadka masaakiinta ah ee xanuunka la nool. Runtii cid kasta oo caawinaysa waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan qolada muxuu ahaa HIV-ga commissionka AIDSka halkan kagala wareegaynaa maanta oo muxuu ahaa raashin dhan ilaa 50 qoys la siinayo. Runtii raashin aad u fiicanna ah runtii oo waxtar leh.
Aad baanan muxuu ahaa cid kasta oo dadkan jilicsan caawinaysa runtii waan soo dhaweynaynaa. Kulley waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, dadaalka iyo muxuu ahaa dareenka ay dareensan tahay dowladdu in dadkaa jilicsan la caawiyo. Runtii waan ka taqabalayaa muxuu ahaa guddida commissionka HIV AIDSka, waan inaga guddoomay saaran.